Ilaa laba askari oo ka tirsanaa ciidanka asluubta ayaa ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay magaalada Boorama. War arrinkaa ku aadan waxaa magaaladaasi inooga soo diray Axmed Daacad, wariyaha RTN ee magaalada Boorame.
Waxaa maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ka dhacay shil baabuur oo ay ku geeriyoodeen laba askari oo ka tirsan ciidanka asluubta, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Shilkaasi ayaa saaka ka dhacay waddada isku xidha xaafad weynta Sheekh Cismaan iyo magaalada inteeda kale. Waxaana shilkaas iyo sida u dhacay ka warbixiyey, islamarkaasna sharaxaad ka bixiyey taliya ku-xigeenka ciidanka debdemiska Somaliland iyo taliyaha ciidanka taraafiga gobolkan Awdal, Axmed Daahir.
Maanta oo Khamiisa waan ku suganahay gobolka Awdal, waan joogo xarunta ciidanka debdemiska gobolka Awdal, ayaa waxaa la soo garaacay nambarka 990 ama 990 ay leeyihin ciidanka debdemiska. Waxaa lagu soo wargeliyey inuu shil ka dhacay, gaadhina uu gubanayo jeelka agtiisa. Dabeetana isla minidkii isagoo aan dhicin 40 ilbirasi ayaan ku soo gaadhay, maadaama aan xafiiska ku sugnaa aniga iyo ciidankaygu. Waxaan meeshaasi ugu nimi laba qof oo serious ah. Warbixinta sida naloo sheegay, inan yaroo la qabto lee gaadhigu la socday, gaadhigana waxa waday bay nagu idhahdeen inan baa waday, inantiina lama hayo. Inankiina waxay u gudbiyeen qolada jeelka. Dabeeto meesha waxaa ka dhisnayd waddadan la dhisay cusub, maqaaxi agteeda ah ayuu gaadhigu galay. 2 birood oo leydhka oo halis ku ah bulshadana waa uu jiidhay. Labadii qof waxaa loo gudbiyey dhakhtarka.
Markay saacadda ahayd 11-kii barkii qiyaastii, waddo laamiga cusub oo halkaa jeelka agtiisa ah ayaa waxaa gaari garanta ah oo nambarkiisu yahay 7157 uu ku jiray ciidan ka tirsan ciidanka asluubta ee xabsiga dhexe magaalada Boorama. Ciidankaasoo fadhiyey sandaqad laamiga agtiisa ah yuu gaarigu ku leexday. Dabadeed jiingadii ay ku jabanaado ay fadhiyeen ay shaaha ka cabayeen iyuu halkaa waxaa ku geeriyooday, Allah naxariistay, laba askari, nin saddex alifla ah iyo nin dabla ah. Allah u naxariisto. Eheladoodii iyo dowladda waan uga tacsiinaa, samigii baan Ilaahay ka siiyo. Laba kale oo laba askari oo kalena waxaa gaaray dhaawac fudud oo sahlan, waxaa lagu daweynaya dhakhtarka Boorama. Eedasanihii gaarigaa waday iyo gaarigiina gacanta ayaanu ku haynaa, waxaanu horgeyn doonaa sharciga haddii Ilaahay.
Si kastaba ha haatee, labadan askari ee geeriyooday ayaa waxay ka tirsanaayeen ciidanka asluubta ee gobolkani Awdal. Waa Axmed Daaca, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Boorama.